Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah boos buuxa. Runtii waa dhul maasha Allah ah, meel aad u fiican ku yaala. Waa dhulalka deegaanka uu ku socdo ee mustaqbalka ah. Meesha uu ku yaalo xoogaa deegaan teelteel ah ayay leedahay, laakiin waqti kooban gudaheed waxaa laga yaabaa inaad aragtid meeshii buuxda. Walaalayaal, dhulka iibka ah waa meesha hadda aan joogno oo ay kaamiradu hayso. Waxa hadda idiin muuqda waa eladii ama calaamadii tusinaysay meesha booska oo ka bilaabanayo ama afarta dhinac oo ku lahaa. Meeshan waa calaamad kale. Labada bir hadda arkaysin inta u dhexeeya waxaa ku jiro waddo. Booskana waa meeshan, waa boos laba jidle ah. Dhinacan hadda oo nin gacanta ku fiiqaya waxaa ka marta waddo. Dhinacaas guryo ayaa ka muuqda, waa meesha deegaanka ah. Dhinacyada dhanba sidaas ayay guryaha uga muuqmuuqdaan. Walaalayaal soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta booskan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo booskani, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Walaalayaal, magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Daarisalaam oo ka mid ah degmooyinka dhowaan lagu soo biiriyey gobolka Banaadir. Walaalayaal, degmada Daarisalaam wuxuu uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Xabeeb. Xaafadan haddaad tilmaan waafiya ka bixiyo, waxay u dhexeysaa xaafadaha Maslax iyo Darmoole. Waa marka aad dhaaftid suuqa xoolaha oo aad u socotid dhanka waqooyi, waxaa kow tegaysaa Maslax, kadib Maslax waxaa kusoo xigto meel la dhaho Darmoole. Marka dhulkan waxaa u dhexeeyaa Maslax iyo Darmoole. Waxaa kaloo loo yaqaanaa lambar 10, laamiga Balcad iyo Muqdisho isku xira ee loo yaqaana wadada Balcad. Waa wadada ka timaado Stadio Conis ee Fagax ilaa Ramadaan ilaa suuqa xoolaha Ex Control saas u marta. Wadadaasi waxaa uga leexanaysaa markaa ka timaado dhanka suuqa xoolaha gacantaada bidix ama jihada galbeed. Dhulkan iibka laamiga wax saasa kama sii fogo. Hadda waxaa muuqaalka idinku tuseynaa laamiga iyo intay isku jiraan dhulka iibka ah. Daqiiqada haddii la dhahane waa ilaa iyo 4 daqiiqo iyo bar daqiiqadaha ayaan u qabanay. Waa kanaa dusha sare ka fiirsada xaafadda uu ku yaallo dhulka iibka ah ee loo yaqaano xaafadda Xabeeb. Hadda ayaan kasii baxaynaa. Walaalayaal, haddii aan tilmaanta sidaas uga gudbo oo aan ka hadlo dhankaas iyo cabirka uu ku fadhiyo booskan iibka ah. Walaalayaal, booskan wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhufto 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaano. Dhinacna waxa uu ka haystaa 20 mitir labada waddo uu leeyahay. Dhinaca kalena waxa uu ka haystaa waddada 15 mitir. Walaalayaal, waa birima boos. Balooga madaxa waxa uu yahay ama waddada dhanka madaxa ka marta wuxuu u yahay 20 mitir. Dhinaca kale ee sideedda boos ay ka xiriiraan waxa uu ka yahay 15 mitir. Inaad si fiican ii fahanteen ayaa rajeynayaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga qiimaha ama lacagta lagu rabo booskan iibka ah, booskani waxaa lagu rabaa 9,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macaldalaal iyo heshiis.
Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Walaalayaal, qiimaha waxaa ka furan gorgoro, waa laga heshiinayaa, wixii macquul ah waa laydinka dhimaa insha Allahu tacaala. Qiimahana waa macquul, si weyn ayuu ugu qalmaa. Walaalayaal, xaafadan waa xaafad deegaan leh, wadooyin jaay ah ee maraan. Sida hadda muuqaal ka aragtaan, wadooyinkeeda waa ay waaweyn yihiin, jaay ayaana saaran. Sidoo kale walaalayaal, waxa ay leedahay BL, baabuur caasiyaal ah ayaa ka shaqeeyo. Muuqaalka hadda inaad ku aragteen ayaa filayaa. Meeshana sidaas ay u camiran tahay. Weliba meeshaan hadda waa wadadii, marka laamiga iyo dhulka inta udhexeyso meelo badan ayaa deegaan ah, laakiin deegaan badan wuxuu ku yaalaa meesha dhulka u dhow oo ah xaafadda uu ku yaalo booskan iibka ah. Marka walaalayaal, haddaad fiirisid deegaankan iyo wadooyinka iyo waxyaabo kaloo badan, waxa kuu soo baxayo in qiimaha uu macquul yahay, haddana gorgore ay kasii furan tahay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga wadooyinka uu leeyahay booskan iibka ah iyo dhanka ay ka kala maraan ama jihooyinka oo u jeedo. Walaalayaal, booskan sida hore idinkugu sheegay waa laba jidle, waxaa mara laba wado, waa Brima Boos. Walaalayaal, waddo waxay ka martaa dhanka bari, waddo kalena waxa ay ka martaa dhanka koonfureed. Boosku waa laba jidle, bari ujeed iyo koonfur ujeed ah. Sidaa ka warqabtaan, waxaa aada loo jecel yahay booska bari ujeedka ah. Marka booskani asagoo laba jidle ah iyo haddana wuxuu isku darsaday in uu bari ujeed uu yahay. Bari ujeedka waxaa loo jecel yahay gurigii laga dhisaa galabtii wuxuu yeelanayaa hoos fiican oo hortiisa ayaa la isaga hirgeli karaa, la isaga casriyeysan karaa. Xitaa goob ganacsi haddii uu noqdo, maqaayadoo kale iyo hotel, waa dhulalka ku fiican, maxaa yeelay galabtii ayaad kuraas iska soo dhiganaysaa guriga hortiisa. Laakiin markuu qorax ujeed uu yahay, sidaas loogama faa'iideysan karo. Marka soo dhawaada walaalayaal, runtii waa boos qiimo leh, waa laba jidle, bari ujeed iyo koonfur ujeed ah, qiimahana uu macquul yahay. Walaalayaal, hadda waa kanaa, waxaa imaanay laamigii, waa laamiga Balcad. Waxaa usii soconaa dhankaas iyo suuqa xoolaha. Meeshaas walaalayaal waxaa ka fahmi kartaan in boosku laamigu u dhow yahay. Muuqaalka intaad daawaneyseenba booska ayaa socod ka soo bilaabnay, waxaana ku imaanay laamiga. Weliba daqiiqadaha ilaa 4 daqiiqo iyo bar keliya ayaan ku nimid. Mar kale waxaa idin tusinaynaa muuqaalka booska. Meesha iibka ah waa tanaa, waa meeshaan hadda aan taagannahay. Ilaa laamigana waad aragteen. Marka la soo dhowaado, ha laga faa'iideysto. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusino lambarada meesha ku qoran, nagala soo xiriira, waa idin geenaynaa. Haddii aad ku qanacdaana qiimaha, in wax laydinka dhimo ayaan ka shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, soo dhowaada. Haddii aan u gudbo xagga dukumentiga iyo sharciga dhulkaani, walaalayaal, wuxa uu leeyahay sharci saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog federaal ah. Federaal waxaa loo yaqaanaa dukumentiyadii la cabiray xiliyadan dambo ama aan siyaad baraha ahayn. Marka dukumentigiisa waa heer sare, waa federaal. Meeshaan cabir horey u galay ma laha sida xogta aan ku hayno. Waa goof nadiif ah. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga kuu geyno nootaayadii aad dalbatid, si lagaaga hubiyo saxaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Haddii aad doontid injineer waa geysan kartaa. Naqshadda sidoo kale waa diyaar, naqshadda dhulkaani, si aad u fahanto booskaaga meesha uu ka yahay laba jidle sida uu yahay. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha idinka anfici karo dhulkan iibka ah. Walaalayaal, dhulkan iibka ah wuxuu idin anfici karaa maalgashi ahaan ama mustaqbal. Waa dhulalka bararsiga loo yaqaano oo maalgashiga aadka ugu fiican. Dhulkan dhismo ayaa ku socda, waa meel deegaan leh, dhismaheedana uu soo badanayo marba marka ka dambeyso. Waa ujeedaa elooyinkaas ayuu leeyahay, waa la wada calaameystay. Booska qaar waxaa arkaysaa dhagax ayaa lagu daadiyey. Marka waa meel horumar sameyneyso oo ku habboon maalgashi. Waxaa suuragal ah waqtiyadan dhow in lacag fara badan ay dhulkan idiin korto. Sidoo kale walaalayaal, dhulkaani intaan waa uu ka badnaa jiray, maadaama hadda dhulka uu hoos u soo dhacay ayaa fursad weyn ay ka furan tahay, waana hubanti ama rajo fiican ayaa laga qabaa in qiimihii meeshii uu ku laabanayo insha Allahu tacaala iyo kasii badan. Walaalayaal, booskan keliya iib ma ah, boosas kale oo fara badan ayaa meeshaan idinkaga haynaa. Haddii aad dhowr boos rabtiin, 2, 3, 4, 6 boos isku xidhan iyo wixii ka badanba, insha Allahu tacaala nala soo xiriira. Walaalayaal, sidoo kale waa meel deegaan ku habboon. Booskan gooni ahaantiisa xoogaa deegaanka waa teelteel, waan la iska degi karaa, laakiin waqti yaraa u dhimanaa is leenahay. Laakiin xaafadda guud ahaan markii la dhaho waa xaafad camiran, meelaha qaar toos ayaa u degi kartaa. Qiimahana intaan kama dheera meelaha saas ah oo xaafadda fiyaalaheeda ah. Marka la soo dhowaado, qofkii deegaan ka raba, qofkii maalgashi ka raba, intaba xaafadan Alxabeeb ama Xabeeb way anfacaysaa. Hala soo dhowaado, guryahaas ayaa ka dhisan, sidaas ayaa loo degan yahay, waad aragtaan. Walaalayaal, shirkadda Dallis Real Estate haddii aan nahay, waxaan diyaar u nahay haddii aad xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir ku leedahay dhul ama guri iib ah inaan sidan oo kale kugu suuq geyno. Walaalayaal, nala soo xiriira, dhulkiina gurigiina waa idiin beecgeynaynaa insha Allahu tacaala. Si hufan oo daacadnimo ay ku jirtana waan idinkugu shaqeynaynaa. Sidoo kale walaalayaal, haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale waan idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, hala soo dhowaado. Walaalayaal, fiiro gaar ah, dukumentiga xaafadani waa Yaaqshiid. Xaafadan iyo qeyb badan oo ka mid ah xaafadaha degmada Daarisalaam waxay ekis ahaayeen Yaaqshiid, marka saasna ha loola socdo. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada iyo barnaamijyada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Soo dhowaada mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan villada ah ee aad hadda arkayseen. Waa guri maasha Allah ah, meel fiican ku yaala. Waa gurigan ay hadda kaamiradu hayso. Si fiican ayuu u dhisan yahay, dhismihiisa waa aragtaan. Walaalayaal, waddo ahaan iyo xaafad ahaanna xaafadda uu ku yaallo waa xaafad maasha Allah ah oo si fiican u camiran, iyada dhanna jidad waaweyn leh. Waddadan weyn ayaa hormarta. Walaalayaal, hala soo dhowaado. Waxaan joognaa xaafadda Xamar Jadiid. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan villada ah ee iibka ah. Walaalayaal, gurigan villada waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishone wuxuu uga sii yaalaa degmada Warta Nabadda ama Wardhigley, hadba sidaa u taqaanid. Magacii hore ee Wardhigley waa laga bedelay, hadda waxaa si rasmi ah loogu bixiyey degmada Warta Nabadda. Walaalayaal, degmada Warta Nabadda wuxuu uga sii yaalaa xaafadda Xamar Jadiid oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmada Warta Nabadda.
Walaalayaal, waddada guriga hormarta waxay si toos ah u gashaa suuqa Xamar Jadiid. Runtii waxaan dhihi karnaa gurigan villada ah iibka ah waxa uu ku yaalaa Xamar Jadiid meeshii ugu fiicneed. Dabcan waad dareemi kartaan guryaha suuqyada u dhow, suuqaas ayaa wuxuu u sii yeelayaa qiimo gooni ah. Dhanka laamiga haddii la dhahana uma dheera, waxaa u dhow laamiyada 30-ka, laamiga weyn ee jidka 30-ka iyo laamiga kale ee isbartiibada gala ee ka yimaada Cali Kamiin. Walaalayaal, gurigani suuqa waxa uu ka xigaa dhanka bari. Inaad tilmaanta si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Hala soo dhowaado. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga cabirka uu ku fadhiyo. Walaalayaal, gurigan cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe, hadba sidaa u taqaanid. Markiisa hore walaalayaal wuxuu ahaa boos weyn oo finti bar finti ah ama 20 20 ah. Marka villadan waxaa laga dhisay nus boos ka mid ahaa booskaas weyn. Sidaas ayay villada cabirkeeda waxa uu ku noqday 20 lagu dhuftay 10. Walaalayaal, waddada waxa ay ka haysataa 10 mitir, taasoo wejiga hore ah ama ballac ah. Gadaal ama dhirirkana walaalayaal waxay ka haysataa 20 mitir. Walaalayaal, cabirka 20 10-ka ah waa cabir weyn oo macquul ah. Meelaha qaarna boos uu ka fiican yahay. Waa iska nus boos, laakiin waa nus boos weyn oo boos u dhigmo haddii si loo fiiriyo. Marka walaalayaal soo dhowaada, xagga cabirka waa heer sare, qolal fara badanna ayaa ka dhisan. Gadaal ayaa idinkaga sheegi doonaa insha Allah. Walaalayaal, haddii aan xagga cabirka saas uga baxo oon u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigan villada ah. Walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa 115,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macaldalaal iyo heshiis, waxaa ka furan gorgoro. Walaalayaal, waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Qiimaha waa laga heshiinaa insha Allahu tacaala. Wixii macquul ahna waa la idinka dhimayaa. Walaalayaal, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan gurigan villada ah idin soo tusino ood soo aragtaan gudaha iyo bannaankaba. Hadda waxaa degan cido, markaad timaadaan gudahana waa arkaysaan, bannaankana waa arkaysaan iyo xaafadda. Mar walba muuqaalka iyo aragtida isha isku mid ma aha. Walaalayaal, markaa ku qanacdaan qiimaha wixii macquul ah waa laydinka dhimaa insha Allahu tacaala. Weliba si fiican in laydin dhaqaaleeyo ayaa rajeynayaa, taas ayaana ku dadaaleynaa. Hala soo dhawaado walaalayaal, qiimahana waa macquul. Runtii waa fursad haddaad si u fiiriso meesha uu ku yaallo iyo gurigoo dhisan, waddadiisa, suuqi oona saas kaaga fogeyn, laamiyadii oo iyagana kaa fogeyn. Marka runtii qiimaha waa macquul. Intaas ka yar inaa ku gadato ayay u badan tahay. 115-ta waa macal heshiis iyo gorgoro. Walaalayaal, haddii aan qiimaha sidaas uga baxo, waxaan guda gelayaa xagga waddooyinka uu haysto gurigan villada ah ee iibka ah. Walaalayaal, gurigani waa hal jidle. Waxa uu leeyahay hal waddo oo weyn oo hormarta. Sidaa arkaysaanba, waddadiisa waa waddo weyn. Waddadan ayuu kusoo jeedaa. Saddexda dhinac ee kalena waxaa ka xigo guryo ay dad kale leeyihiin. Hala soo dhowaado. Xagga jihada haddii aan ka hadlo ama dhanka uu u jeedo gurigan villada ah, walaalayaal, gurigani wuxuu u jeedaa dhanka koonfureed. Waa hal jidle, isla markaasna ah koonfur ujeed. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo xagga dhismaha iyo waxa uu ka kooban yahay, walaalayaal, gurigan villada ah wuxuu ka kooban yahay ilaa shan qol. Musqulihii, barandadii, jikadii, sidoo kale baarkin ayuu leeyahay. Shan qol villo ah waa guri waasac ah oo si fiican ugu filan hal famil oo ballaaran.
Waa fillo haddii aad doonto aad hore ka degi karto oo dhismaheedana uu fiican yahay. Haddaad doonto waa kireysan kartaa, xitaa haddii la rabo laba famil waa laga kireyn karaa oo si waafiya ayay ugu filnaanaysaa laba famil oo saas usii ballaarnayn. Walaalayaal, soo dhowaada. Haddii aan u gudbo xagga dukumentiga iyo sharciga uu leeyahay gurigan villada ah, walaalayaal, gurigani waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran. Waxa uu leeyahay rasiid iyo safarloog originaal ah oo ah Maxamed Siyaad Barre. Waa dukumentiyadii la bixiyey 91-kii ka hor. Dabcan xaafadanna waxaa la cabiray xilligii dowladdii kacaanka ee jirtay. Waa xaafad qadiim ah, xaafadihii hore ee magaalada ah. Waa xaafad caan ah oo deegaan iyo maalgashi intaba ku fiican. Marka walaalayaal, xagga dukumentiga wax walwal ah ka qabina, waa dukumentiyadii hore, waa dukumenti asal ah. Sidoo kale walaalayaal, warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhammaystiran yihiin. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga kuu geyno nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga. Walaalayaal, dhul ama guri waxaa sideedaba laga gataa dukumentiga oo ah meesha ugu muhiimsan ee marka hore ay tahay inaad iska fiirisid. Marka wax walwal ah ka qabin, gurigan villada dukumentigiisa waa saxan yahay, waa dhammaystiran yahay. Shirkadda Dallis Real Estate haddii aan nahayna, waxaan mar walba idiin soo gudbinaa dhulalka dukumentiyadooda ay saxan yihiin oo keli ah u dhammaystiran yihiin. Waxaan ku dadaalnaa sida idiin qanci lahayn, weliba wax qiimo iyo aayatiin leh aad ku heli laheedeen, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha uu idinka anfici karo gurigan iibka ah, walaalayaal, kow, wuxuu idin anfici karaa deegaan ahaan oo inaad degtaan ayuu idin anfici karaa oo qoyskiina aad degsataan, maxaa yeelay waa meel deegaan ku fiican, waa xaafad jawigeedu iska degan yahay, xaafadihii hore magaalada ah. Aad ka heli karto dhammaan adeegyada asaasiga ah ee loo baahan yahay, haddii ay noqon lahayd waxbarasho, caafimaad, gaadiidka dadweynaha iyo wixii la midka ah. Suuqii ayaanan kuu dheereen. Marka deegaan ahaan waa meel aad ugu fiican. Midda labaad walaalayaal, gurigani waa guri fursad maalgashi leh, maxaa yeelay xaafad qadiim ah ayuu ku yaalaa, waddo weyn ayuu saaran yahay. Waxaa suuragal ah mustaqbalka dhow in lacagtiisa ay wax ku kordhaan. Haddana weliba qiimaha waa macquul oo wax lagaa sii dhimaayo haddii Ilaahay idmo. Marka walaalayaal, maalgashaan uu idin anfici karaa. Waxaa sameyn kartaan inaa inta dhistaan oo apartmentiyo ahaan aa u kireysaan, qaabkaas waad uga faa'iideysan kartaan. Walaalayaal, midda saddexaad oo gurigan idinka anfici karo waa inaad kireysataan oo bishii uu dakhli idinka soo galo. Sidiisa ayaad ku kireyn kartaa oo aad bil kasta wax uga heli kartaa. Haddii kale dayactir iyo qurqurxis aan badnayn ayaa inta ku sameysid kadib lacag fiican sii kireysan kartaa. Marka waa fursadda saddexaad ee ka furan. Walaalayaal, dhulkan waxaa idin dhaha wuxuu idinka anfici karaa deegaan, maalgashi iyo inaad kireysatid oo bil walba dakhli uu kaa soo galo. Walaalayaal, soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Haddii aad walaalayaal ku leedihiin dhul ama guri iib ah xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaan idinku beecgeynaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale haddii aad dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, waan idiin helaynaa insha Allah. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada.
Ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah meeshaan derbiga uu ka dhisan yahay waa iska dhul bannaan, waa hal boos oo dhammaystiran. Waa kaasa, waa meesha hadda ay kaamiradu ay hayso. Meesha markeedii hore guri fillo ah mase guri salah ayaa ka dhisnaa. Waa dhismayaashii hore ee dagaalada ku burburay. Marka hadda waxaa loo gadayaa boos ahaan ama dhul bannaan ahaan. Waddadan ayuu leeyahay. Xaafadda uu ku yaallo walaalayaal waa xaafad soo kabasho sameyneysa. Safka ka soo horjeeda saddexdaas dabaq ilaa weliba afar, kaas waa masaajid ayaa ka dhisan. Safkan oo dhan waa wada dabaqyo. Waddooyin ahaanna waddooyin fiifiican ayuu leeyahay. Hala soo dhowaado. Waxaan joognaa xaafadda Jamhuuriyo, dhinaca Alcadaala, weliba dhinaca soo xigo jidka jaayga ee masaajidka Turkiga. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa faahfaahinta xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Kaaraan. Degmada Kaaraanna waxa uu uga sii yaalaa xaafadda Jamhuuriyo, si gaar ah sida hore idinkugu sheegaba agagaarka masaajidka Turkiga, waddada jaayga ah ee masaajidka dhinac marta ee aada dhankaas iyo Hurwaay ayaa raacaysaa, kadibna waxaa u leexanaysaa dhankaaga bidix. Waxaana leexanaysaa intaadan gaarin waddada Shaleema Puntland ama Shaleema Puntland waddada loo yaqaano agteeda. Marka waxa u dhexeeya laami ahaan marka la dhaho ama jidad ahaan, laamiga ka baxa Fagax ee Hotel Guuleed iyo Mara area Hotel Guuleed markaad joogtid, iyo waxa u dhexeeya jidcadaha masaajidka Turkiga ka baxa. Runtii waa meel maasha Allah ah oo istiraatiiji ah. Waxaan sidoo kale kugu dheereen waddada Jamhuuriyo ee mustaqbalka dhow in laami laga dhigo la filaayo, weliba la dhagax dhigay. Marka la soo dhowaado, xaafad ahaanna waa xaafad dhisan, sidaas ayay u dhisan tahay. Guryo dabaqyo noocyo kala duwan leh ayaa ka dhisan. Guryahaas hadda hore idinkaga muuqda waa isteedyo camal guryo ah oo isku xiran oo la dhisaayo. Dhowr boos ayaa hal dhiseen loo dhisayaa. Walaalayaal, soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Haddii aan ka hadlo xagga cabirka, cabirka uu ku fadhiyo walaalayaal, booskani wuxuu ku fadhiyaa 20 lagu dhufto 15 ama finti barkuun disho, hadba sidaa u taqaanid. Waddadan wuxuu ka haystaa 15 mitir, waana ballac. Dhirir ahaanna walaalayaal wuxuu u yahay 20 mitir. Waa sugunta boos. Booskan bannaan ee ku dhegan ayaa laba jidlo ah. Guryahaas buluugga ah hortoodana waddo ayaa marta. Meesha hadda gaariga uu yaallo ama labada gaari ay yaallaanna waa waddada booskan hormarta. Booska waa kanaa, dhinacan ayaa waddada u sii gudubtaa. Guryahaas villooyinka ah ayay sii martaa. Walaalayaal, soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Cabir ahaan iyo xaafad ahaan inta waa macquul. Waa meel taag ah oo jidad fiican leh, biyo iyo waxaas aadan dhib ku qabaynin xilliyada roobaadka. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha ama lacagta lagu rabo booskan iibka ah, walaalayaal, booskani waxaa lagu rabaa 57,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macaldalaal iyo heshiis.
Waxaa la yidhaahdaa beec meesha ku bilowda kuma dhammaado. Qiimaha waxaa ka furan gorgoro. Walaalayaal, waxaan ku dadaaleynaa in wixii macquul ah laydinka dhimo, si fiican laydin dhaqaaleeyo. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dhulkan idin soo tusino. Haddii aad maqan tihiin, lambarka WhatsApp-ka ayaa naga soo wici kartaan. Kadib qof wakiil ah ayaa soo dirsanaysaan idiin soo arka, kadibna qiimaha ayaa laga heshiinayaa, si fiicanna waa laydin dhaqaaleynaa. Qiimahana runtii waa macquul, maxaa yeele waa xaafad dhisan, wadooyin waaweyn leh, laamiyo u dhow, magaaladii dhexdeedii ah oo istiraatiiji ah, xaafado badan dhinacyada ay ka xigaan. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta walaalayaal. Haddii aan u gudbo xagga wadooyinka uu leeyahay booskan iibka ah, walaalayaal, booskani waxa uu leeyahay hal wado oo hormarta, waa hal jidle. Wadadan hormarta keliya ayaa uu leeyahay, saddexda dhinac ee kale waxaa ka xigo boosas ama dhulal dad kale ay leeyihiin. Haddii aan walaalayaal ka hadlo dhanka u jeedo booskani, walaalayaal, waa koonfur ujeed, wuxuu u jeedaa dhanka koonfureed. Gurigii laga dhisana dhankaas koonfureed ayaa loo jeedin karaa. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga dukumentiga iyo sharciga booskani, walaalayaal, wuxa uu leeyahay sharci dhammaystiran. Waxa uu leeyahay rasiid iyo safarloog originaal ah oo Maxamed Siyaad Barre ah. Waa dukumentiyadii la cabiray 91-kii ka hor. Walaalayaal, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga kuu geyno nootayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga, insha Allahu tacaala. Dhul ama guri waxaa laga gataa dukumenti. Marka dhulkani dukumentigiisa waa uu dhammaystiran yahay. Ha la soo dhowaado, ha laga faa'iidaysto. Walaalayaal, haddii aad xaafadan dhul ama guri beec ah ku leedihiin, nala soo xiriira, sidan oo kale ayaan idinku beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaalayaal, haddii aad dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, sidan oo kale waan idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.